Geerida waa waddada qofka uu ugu sii soconaya dhanka aakhiro. Inaan aad iyo aad u xusuusnaanana Rabbi iyo Rasuul ayaana amray. Sidaa darteed buu Rasuulku dhihi jiray, war hoy, waxaad badisaan macmacaangooyaha xusuusashadiisa. Geerida ayuu ula jeeday inaad aad iyo aad u xusuusataan in la dhimanayo. Rasuulku ummadda ayuu amray inay qubuuraha tagaan oo ay booqdaan, qubuuraha inay tagaan oo ay ku cibro qaataan, qubuuraha inay tagaan oo ay ogaadaan waxa meesha xaalku yahay. Walaalayaal, dadkii shalay nala socday, dadkii adduunka nala joogay, dadkii gawaariyaha watay, dadkii ganacsanayey, dadkii quruxda badnaa ee subaxii intay gurigooda ka soo baxaan gaari bannaanka u yaala oo cad ay kaxaystaan, xafiisyadoodu ay ku tagaan, waraaqooyin ay saxiixaan, laga dambeeyo oo.